Maraan marayay waddada hormarta madaxtooyada horeeto ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan ku arkay saddex geed oo waddada dhexdeeda ku yaalla, waxaana dul degan haddaan qiyaaso boqolaal shimbiro ah oo dadku meelahay marayeen oo dhan wasakheeyey. Xataa meesha la marayo waddadaas eriyadaas oo dhan way uraysaa, waayo shimbirahaas ayaa halka ku xaaray dhulkaas. Wax cleaning oo lagu sameeyey ama dhaqitaan lagu sameeyey ama disinfecting lagu sameeyey ma jirto. Waxaana laga qaadi karaa taa cudurro. Shimbirahan ayaa geedaha dushooda ku haysta caruur shimbiro ah. Sida meeshaas looga rarana way adkaan ayay ila tahay. Geedka in la gooyana xal ma ahan, waayo shimbiruhu waa masaakiin. Maxaa xal ah iyada oo la ilaalinayo caafimaadka dadka, shimbirahana aan lagu xadgudbin noloshooda? Sidee meel kaleeto magaalada ka baxsan shimbiraha loogu rari karaa iyada oo labada dhinacba laga taxadirayo? Arrintanna waxay u baahan tahay in muxuu ahaa wax laga qabta ay u baahan tahay, waayo eriyadaas oo dhan iyo waddadii oo dhanba runtii caafimaad xumaa laga qaadaya, caafimaad xumaa ka qaadayaa shimbiraha meeshaasay u wasaqeeyeen daraaddeed.